بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله. Kitaabkii روضة الأنوار في سيرة النبي المختار عليه الصلاة والسلام. Xalay waxaa inoo dambeeyey nabiga sala allahu calayhi wasalam markay mas-uuliyaddiisii ku soo wareegtay adeerkii Abu Taalib, in adeerkii Abu Taalib uu hawshaas iyo xilka uu la wareegay sidii ugu wanaagsanayd ee ugu qiimiga badnayd inuu uga soo baxay. Nebigana wuu u daryeeli jiray calayhi salaatu wasalaam si aanu caruurta uu dhalay aanu u daryeeli jirin. Kadibna maadaama Abu Taalib nin iska duruufaysan oo iska gacan yar uu ahaa, si reerka biilkiisa iyo noloshiisa loo maareeyo, waa isagii go-aansaday in safartii iyo ganacsigii Quraysheed inuu ka mid noqdo dadka u shaqo raadsada ee intay safarta iyo ganacsiga qaadaan oo haddana soo adeegaan, ee markaa kadib iyagu fursad halkaa ka hela. Marka uu go-aansaday inuu safartaa inuu raaco, nabiga sala allahu calayhi wasalamna markaa iyadiihi 12 jir buu ahaa, bilo iyo maalmaha u dheeraa. Waxaa nabiga sal alla alay wasalam aada ugu cuslaatay inuu adeerkii intuu meesha ka baxo uu isaga xaafadda kaga tago, maadaama wiil iska yar uu yahay, hooyo iyo aabbe iyo ciduu ku tiirsan yahayna aanay jirin. Adeerkii oo uu si gaara ugu heshanaya hadduu ka safro, arrinta aada bay ula cuslaatay. Adeerkiina sidoo kale way la cuslaatay wiilka agoonka oo dhibka iyo culayska dareemaya inuu ka tago, safartana kama nagaan karo, dee nolol maalmeedkii iyo reerka biilkiisii baa ku xidhan. Waa kay israaceen, waa kay arrinta la yaabka iyo mucjisadii ay dhacday. Kadibna ninkii culimada ahaa ee markii halkii ku islaamay oo Baxiira Raahib la odhan jiray waa kii talada bixiyey inaanu wiilka halkaasii dhaafinin, rasuulkii Ilaahay ee caalamka loo soo dirayna uu isaga yahay, uu ka baqayo in dad xasdahayo oo aan khayrka u ogolayn inay waxyeelayaana wiilka celi buu yidhi. Weliba kutubtu waxay tilmaamayaan inuu aada ugu adkaystay oo uu ku celceliyey oo uu ku celceliyey oo xataa cid walba uu la kaashan karay oo hawshaa la kaashaday si uu ugu qanciyo Abu Taalib inuu wiilka celiyo. Abu Taalibna markii dambe waa hawshii waa kii ku qancay oo halkii waa kii ka soo celiyey. Kadib wuxuu sheekhu inoo taxayaa dhacdooyin waaweyn oo ka dhex muuqanaya taariikh nololeedka nebiga sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yihi xarbulfijaar, dagaalkii faajirnimada, dagaalkii dembiilaha ahaa, yacni dagaalkii dadkii galay ama soo abaabulay ay ku dambaabeen oo macsiyada ahaa. Dagaalka isaga ah, sida uu sheekhuba inoo sheegi doono, sababta faajirnimada iyo xumaanta iyo dembi inuu ahaa loogu tilmaamay, bilihii xurmada lahaa ee dagaalku sida gaarka xaaraamta u ahaa ayuu ku hagaagay. Sheekhu iyo kutubta siirada intooda badan wuxuu inoo sheegi doonaa inuu nebigu sala alla alay wasalam si xadidan oo kooban inuu uga qeyb galay. Kutubta qaarkeedna sidaa si ka duwan bay u dhigayaan. Insha allahu markaan qeybta dambe aan gaadhno isla ciwaankana ayaynu wax ka tilmaami doonaa. Wuxuu yidhi sheekhu: waxiina kaana cumruhu sala allahu calayhi wasalama, markii uu nabiga da-diisu ay gaadhay 20 sana, 20 sano oo uu 20 jirsaday, waqacat waxaa dhacday fii suuqi Cukaadin, suuqa Cukaad la yidhaahdo. Wuxuu ahaa suuq weyn.
Oo ka mida suuqyada la isku ballansado ee lagu ganacsado ee dadku kartidooda iyo mahaaraadkooda iyo xirfadahooda ay ku soo bandhigaan. Waxaana ugu badnaan jiray gabayada. Ilaa afar suuq bay lahaan jireen, mid ka mid ahoo la isugu yimaaday ahaa saddex saddex bilood, laba laba bilood baana u dhexayn jiray suuqyadaas. Waqacad waxaa dhacday fii suuqi Cukaadin, suuqa Cukaad la yidhaahdo, xarbun dagaal baa ka dhacay bayna qabaa'ili Qurayshin, Quraysh qabiiladeedii iyo wa Kinaanata, Kinaano oo la socota, min jihatin dhinacay ka yihiin, wa bayna qabaa'ili Qays Caylaan min jihatin ukhraa, qabaa-ishan kale iyaguna Qays Caylaan la yidhaahdo ee iyaguna huwan kaloo isla socota ay dhinac kale ay ka socdeen. Labadan qoysba markii la isku soo daro waa Carabtii Cadnaaniyada, gaar ahaan reer Mudar bay isla yihiin oo Rabiica lamaba gaadhin. Ishtadda fiiha waxaa aada u darnaaday oo u adkaaday alba'su, dagaalkiiba aada u adkaaday, dagaal faraha lagaga gubtay oo qoriga la isula tegay ayuu ahaa. Wa qutila waxaa la dilay cadadun tiro badan ayaa min alfariiqayni, labadii dhinacba laga dilay. Uma istalaxuu waxay ku heshiiyeen calaa an yuxsuu inay koobaan oy tiriyaan qatla alfariiqayni, labadii dhinac wixii ka dhintay inay tiriyaan oo qolo walba la yidhaahdo wixii idinka dhintay soo tirsada. Faman wajada qofkii hela qatlaahu dadka laga laayay akhara wax ka badan kuwa kale, akhada wuxuu qaadanhayaa diyata zaa'idi, inta tirada ka dhimatay dheeriga ah markii la isbarbar dhigo inta isla eg waa la isu tuuri, wixii dheeri ahoo dhimasho ah qoladii xaggooda uu jiro kuwaas magtoodaa loo celinayaa intaa siyaadada dheeriga. Wa wadacu lxarba dagaalkii iyo gulufkii colaadeedna halkiibay dhigeen ay ku joojiyeen. Wahadamuu waxay dumiyeen maa waqaca baynahum wixii dhexdooda dhacay oo min alcadaawati col ah, colnimo iyo washari shar iyo dhib ana way dumiyeenoo halkaasay ku burburiyeenoo xale dhalay baa laga noqday. Wixii horena waa laga heshiiyey, wixii markaa dhacayna waa laga heshiiyey. Isagaana sheekhu inoo sheegi doono oo dagaalkan bilaha xurmada leh dhacaya ee reerahan ay isku beegsanhayaan ilaa saddex jeero hore uu soo dhacay, laakiin saddexdaa jeero hore isburayn iyo wax isgaadhsiin kooban mooyaane dhimasho ma jirin. Waqad xadara waa xaadiray oo waa ka qayb galay haadihi alxarba dagaalkan isaga ah Rasuulullaahi baa ka qayb galay sala allahu calayhi wasalam. Marka ka qaybgalkiisu ka qaybgal dhammaystiran oo fuula ma ahayn, ee wa kaana wuxuu ahaa yambulu kii u diyaariya liibabka calaa acmaamihi, ama wa kaana wuxuu ahaa yambulu kii u baala calaa acmaamihi, adeeradii ayuu leebta u baali jiray. Oo leebka marka waa taqaanaano, leebku midna waa leeb baalan oo baalashaa loo yeelay, wuxuu ka qayb qaataa meeshii lagu tuuray inuu si toosa ugu dhaco, shiishkiisa uu saxmo. Ka kale aan baalka lahaynna maxaa la odhan jiray? Dharay soo maahay? Ya odayaashunbaa garan baanu maray. Marka kaan baalka lahaynna dharay baa la odhan jiro. Markii xaggaa loo gano meeshuu rabu iska aadi, meeshuu rabu iska aadi oo ma saxno. Oo marka adeeradii buu leebka u baalahaya, maadaama isagu uusan dagaalkii weynaa qayb ka ahayn, leebabka ay tuurtuurahayaan ayuu u baali jiray. Sidoo kale midka intii lagu soo gano lala waayo oo dee iska diyaarsan intuu soo qaado haddana uu keeni jiray si ay dib loogu rido. Ay yujahizu lahum wuxuu u diyaarin jiray annabla, leebka ayuu u diyaarin jiray liramyi, si loo tuuro oo loo gano oo cadowgii soo riday dib loogu celiyo, ilan waa la laba goor isticmaali karaa. Sheekha iyo culimo kaloo badan oo taariikhda iyo siirada wax ka qorta aad bay u sheegaan inuu Nabigu sal alla alay salam uu ka qayb qaatay, laakiin ka qayb qaadashadiisu laba dhinac markii laga eegoba.
Dareenka qofka laga yaabo inuu usoo degdego oo dagaalkanu dagaal dembi hadduu ahaa, Nebigu sal alla alay salam saa uga qayb galay. Labadaba culimmadu way ka jawaabeenoo midka koobaad waxaa la yidhi qolada kale, qoladan Quraysh iyo Kinaano mooyaane, qolada kale ayaa dulmi iyo xadgudub ku socotayoo kuwanu iska caabin bay ahaayeen. Marka iska caabinta hadday tahay, dee taa dembi kuma sugna iyo wax dhibatoona, qofka dhibka bilaabay ee xaaladda abuuray unbaa dembiilo ku ah. Ta labaad, isagu wax leebabana ma ganin, wax dagaalana kama qayb qaadanine, si kooban adeeradii oo difaaca ku jira ayuunbuu caawin kooban ayuu caawinay. Culimmada qaarkoodna waxayba yidhaahdaan dhacdadaas inuu nebigu ka qayb galay sala allahu calayhi wasalama maba sugnaba, ha wax caddayna looma hayo inuu ka qayb galay, sida sheekha la yidhaahdo Akram Diyaa Alcumari kitaabkiisa Saxiixu Siirati Nabiyi sala allahu calayhi wasalama iyo culimo kaleba hawsha iyada waxay yidhaahdeen ma dhicin. Wa sumiyat haadihi alxarbu, dagaalkan waxaa lagu magacaabay bixarbi alfijaari, dagaalkii faajirnimada iyo dembiga iyo macsiyada. Maxaa yeelay liannahum iyagu kuwan dagaalamahayee weliba dagaalka soo qaaday, intahakuu fiiha, waxay ku xadgudbeen xarama Makkata, Maka xurmadeedii way ku xadgudbeen, oo dagaalku markii dambe intuu kululaaday ayaa Maka la isla soo galay. Taa horta xadgudub ay ku sameeyeen. Washahra alxaraama, bishii xurmada lahaydee si gaara uu dagaalku u mamnuuca iyo u ahaana way ku xadgudbeen. Waalfijaaru, dagaaladan dembiga ahna, arbacatun, afar bay ahaayeen, afar jeer bay xaaladaasu dhacday. Kullun, mid walbabana, fii sanatin, sanad markay kasoo wareegta ayuu dhacayo la isballansanayay. Wahaadihii laakiin tan oo laleeyahay Nebigu sal alla alay slam waa ka qayb galayba aakhiruhaa, tii ugu dambeysay ahaydoo waa kii dagaalka si kama dambaysa looga heshiiyey ee loo soo absharay. Waintahat athalaathatu aluulaa, saddexdii tan ka horreysay waxay ku dhammaatay bacda khisaamin, muran iyo dood iyo washtijaarin, isqabqabsi iyo isku dhac kooban, iyo washtijaarin, isku dhac tafiifin oo fudud oo iska koobanoo isburayn iyo afka ka dagaalan iyo isku qamaamo iyo dhimasho mayn gaadhin, xoogaa wax isyeelid kooban bay iska hayeen. Walam yaqac ilqitaalu, dagaal si dhaba u dhacay oo dhimasho sababayna ma dhicin, ilaa fi raabici faqad, tan ugu dambeysay afraad mooyaan wax dagaalahoo dhimasho sababaay intaa ka hor ma dhicine, saddexdaa hore si kooban iyo isbudhayn iyo wax noocaasay. Xilfu lfuduuli, isgaashaanbuursigii ama isbahaysigii fadliga iyo qiimiga badnaa. Wa fii shahri Dilqacda, bisha sidataal, calaa ithri haadihi alxarbi, dagaalkaa hore xarbulfijaar gadaasheeda wax yarun kadib, tama waxaa taam noqday oo dhammaystirmay xilfu lfuduuli, yacnii wanaagga iyo karaamada iyo sharafta isbahaysigiisii iyo isgaashaanbuursigiisii ayaa bilowday. Xilfiga iyo gaashaanbuursigaasoo bayna khamsati butuunin, shan jilib u dhexeeya, oo min qabiilati Qurayshin, shan jilib oo kamida jilibyada ay Qurayshi ka koobneed ayaa wanaagga iyo khayrkaas isku gaashaanbuursaday, isku bahaystay. Wahum shantaa qoysna Banuu Haashimin weeyaan, iyo wa Banulmualibi, reer Banu Almualib weeyaan, iyo wa Banuu Asadin, reer Bani Asad, iyo wa Banuu Zuhrata, reer Banuu Asad. Waa Khadiija, Umunaa Khadiija radia allahu canha, iyo Azubayr ibnu Alcawaam iyo qoyska ay ka dhasheen weeyaanoo waxay kusoo dhacaan Qusayi bay kusoo dhacaan. Qusayina wuxuu ahaa, saan filayo, awowgii sagaalaad miyuu ahaa? Awowgii shanaad, awowga shanaad ayaa Nabiga sala allahu alay slam abtiraan iskaga soo dhacaan. Wa Banuu Zuhrata, reer Banuu Zuhrana waa kaan horay usoo maray oo Iyagana waxaa weeyaan Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Sacd ibn Abi Waqaas iyo nebiga hooyadii iyo qolyaha weeyaan. Iyaguna waxay kusoo dhacaan Qusayi odayga ka dambeeya oo Kilaab ay kusoo dhacaanoo abtir ahaan awowga lixaad ee nabiga sala Allah alay wasalam. Iyo qolada kale wa Banuu Taymin, reer Banuu Taym, waa qoyskii Abubakar radia allahu canhu uu ka dhashay, oo iyagana maxaan ku idhaahdaa waxay kusoo dhacaan Kacab binu Lu'ayi bay nabiga sal lla ly slam abtir ahaan halkaasi kaga soo dhacaanoo Muray kaga soo dhacaan. Waa Taym binu Mura ibnu Kacab ibnu Lu'ayi weeyaan. Wa sababuhu, sababta keentay isgaashaanbuursiga khayrka iyo wanaagga la isu gaashaanbuursadana wuxuu ahaa sababka keenay anna rajula, nin oo min Zabiidin, Zabiid ka yimid oo reer Yamaneed, waa magaalo Yaman ku taallo, oo nin reer Yamaneed baa jaa ayaa jaa yimid bisilcatin, badeeco ayuu la yimid, ilaa Makata, Maka ayuuna keensaday, nin ganacsadu ahaa. Fashtaraahaa, waxaa ka iibsaday silcadii, minhu, ninka reer Bani Zabiid, Alcaas bnu Waa'ilin Isahmiyu, ninka reer Bani Sahmi ayaa ka iibsaday oo alaabtii iyo badeecadii kala wareegay. Isna waa Qurashi weeye, waanu iman doonaayo. Reer Bani Sahm waxay ku soo dhacaan Kacab binu Lu'ayi bay kaga soo dhacaan. Wa xabasa canhu, wuxuu ka reebtay oo u diiday, xaqahu, xaqii iyo inuu badeecada uu iibsaday lacagteedii inuu siiyana waa u diiday, ilaan magaaladiisii buu joogaayo halkaasuu yuu ugu awood sheeganaya. Fastadacaa, wuxuu ugu habarwacday oo uga dacwooday, calayhi Alcaas bnu Waa'ilkaas, bibani Cabdidaar, reer Bani Cabdidaar buu uga dacwooday, wa Bani Makhzuumin, reer Banu Makhzuum oo Abujahal iyo qoyskoodii weeye, iyo wa Bani Jumaxin, reer Bani Jumax, wa Bani Sahmin, Banu Sahm, iyo wa Banu Cadiy, wa Bani Cadiyin, reer Banu Cadiyina waa Cumar bn Khadaab radia allahu canhu qoyskoodii weeyaan. Falam yaktarithuu, ma aanay u aabayeelin oo ma aanay inaba dheg jalaq u siinin, lahu, ninkii reer Bani Zabiid, cabashadii uu cabanayay iyo codsiguu lahaa ninkana waxayga iga dhacay hala iiga qabto, intaasoo dhanuba dheg jalaq umaanay siinin, oo waxay dulmigii gacan iyo garab ku siiyeen Alcaas ibnu Waa'il. Facalaa, ninkii wuxuu koray jabala Abi Qubaysin, buurka Abu Qubays la yidhaahdo xaramkiiyo Kacbada saa ugu foorara ayuu ninkani fuulay. Wadakara, wuxuuna sheegay, dulaamatahu, dulmigii iyo ku-xadgudubkii iyo dhacii iyo boobkii loo geystay buu wuxuu ku sheegay fitin, dhowr tixoo gabay ah ayuu ka tiriyey. Gabay buu ka tiriyey oo dhibkii iyo waxaa la mariyey uu markaa ku sheeganay. Wanaadaa, wuu dhawaaqay oo wuxuu ugu dhawaaqay cid kasta oo wax u qaban karta, man yuciinuhu, qof ugu kaalmeeya inuu heli karo, calaa xaqihi, xaqiisa soo dhacsigiisa, bal cid ugu kaalmaysa inuu heli karo ayuu halkii ka habarwacday oo uu ka qayliyey oo yidhi: "War anugu marti baan ahay, ehel iima joogo, awoodna meesha kuma lihi, ciddii aan u cawdayna waa iga hoos qaadi waayeen. Ma sidanaa idinka, yacni ma sidanaa idinka dhaboo miyaanay jirin cid xaqaan lahaa? Xaramkiiyo Kacbadii Ilaahay baan ku dulmanahaye, war cid ii hiiliso xaqayga ii dhicisa miyaanan heli karin?" Intaas ayuu sameeyey. Famashaa, waxaa socday oo u dhaqaaqay, fii daalika, arrinkaa wax ka qabashadiisa, Azubayr bnu Cabdilmuddalib ayaa u istaagay, xata ijtamaca, ilaa uu la kulmay, aladiina kuwa madaa uu soo hormaray dikruhum, sheegitaankooda oo ah reer Banu Haashim iyo Banulmutalib iyo Banu Asad iyo Banu Zuhrata iyo Banu Taym. Shantaa qoys ayuu la kulmay. Fii daari Cabdillaahi bni Judcaana ayuu kula kulmay, ra'iisi Bani Taymin, reer Banu Taym oo qoladii Abubakar radia allahu canhu uu ka dhashay ah, odaygoodii iyo duqoodii gurigiisa ayaa lagu kulmay.
Arrintii baa laga hadlay oo la falanqeeyey oo la yidhi, warnimiyo dulmi waa naqaanaa, oo weliba dulmi Kacbadii iyo xaramkii iyo Maka lagu galana khatartuu leeyahy waa naqaanaa. Arrintan ma fiirsan karo, haddayna wax ka qabanin ciqaabta iyo balaayada soo degta kulligeen waa ina wada saamayn. Marka meeshay dadku imanayeenay diinta iyo dadanimada iyo wanaagga iyo dulmi-la-aanta bidayeen baan joognaaye, hawshan yaynaan fiirsanin. Wataxaalafuu, way isku gaashaan buursadeenoo, watacaaqaduu, way isku dhaarsadeenoo waxay ku ballameen calaa anlaa yajiduu, inaanay helin, bimakata, Maka gudaheeda, madluuman, qof la dulminayo oo min ahlihaa, ree Maka ah, oo min gayrihim, ama aan ree Maka ahayn, ilaa qaamuu, inay istaagahayaan bay isku dhaarsadeen, macahu, garabkiisa inay istaagahayaan, xataa yuradda calayhi, ilaa looga soo celiyo, madlamatu, wixii laga dulmiyey iyo xaqi iyo xoolihii laga dhacay ilaa loo soo celiyo. Cid allaale ciddii dulmi lagu sameeyo, noocuu dooni ha noqdo, meeshuu dooni ha ka yimaadee, inay garab u noqdaan oo ay shantooda isu baahisaan ciddii dulmi samaysa inay xoog kaga soo qaadaan dulmiga oo ay dadka ka dhiciyaan. Kadib marka uma qaamuu, waxay u kaceen shantii qoys iyagoon kala hadhin, ila Alcaas bni Waa'il Assahmiyi ayay u tageen. Faintasacuu minhu, waxay xoog kaga soo qaadeen xaqa Zabiidiyi bay kaga soo qaadeenoo wadafacuuhu ilayhi, gacantay ka saareen. Intay u tageen ayay yidhahdeen, qasab baad ku bixin, adoo xaramkii iyo Kacbada jooga, ninkan musaafirka ahee halkan badeecada keensaday ee dalkiisii iyo dadkiisiiba ay ka dheeriyeen inaad meeshan ku addoonsatood, ku gumaysatood, ku dulmido ma dhici karto. Qasab bartaa soo dhig, halkaa kala kici mayso. Xoog bay kaga qaadeen. Marka waqad xadara, wuu ka qayb galay, rasuulu llahi sal ly slam hada alxilfa, isbahaysigan buu ka qayb galay, maca acmaamihi, adeeradii buu kala qayb galay. Wa qaala, wuxuuna yidhi, bacda an sharafahu Allahu, Ilaahay markuu ku sharfay oo ku karaameeyey, birisaalati, rasuulnimada markuu ku karaameeyey baa wuxuu yidhi: laqad shahidtu, waxaan xaadiray oon goobjoog ka ahaa, fii daari Cabdillaahi bni Judcaana xilfan, isbahaysi iyo isgaashaanbuursi baan qayb ka ahaa, oo maa uxibu, aanan jeclayn, anna lii, inuu ii sugnaado, bihi, xilfiga iyo gaashaanbuursiga ka qaybgalkooda beddelkiisii, xumra nacami, geela kiisa cascas ee la jecel yahay aanan ku bedelanayn, wax adduunyaha aanan ku bedesheen kollaba. Walow udcaa bihi, haddii la iigu yeedho, fil islaami, islaamnimada dhexdeeda, gaashaanbuursi iyo isbahaysi in dulmi laga hortaga ah haddii hadda la iigu yeedhona, la ajabtu, waan ajiibi lahaayo, wax walboo dhan isagaan ka hormarin lahaa. Maxaa yeelay dulmigu waa shay aada iyo aada dembigiisuna u wen yahay, khatarta ka timaadana ay aada iyo aada u culus tahay. Meeshuu dulmi galana inta badan haddaanu Ilaahay jalla wacalaa naxariistiisuun haddaan lagu joogin, meesha uu dulmigu ku baahee la isku fiirsado oo dadka xuquuqdooda lagu xadgudbo oo lagu duudsiiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaasi balaayo iyo baas buu ka ridaa. Intii samaysay iyo intii ku fiirsanaysayna aanay wax ka nabadgeli aanay jirin. Dulmiguna hadduu meel hoose ka soo bilowdo, ku aan la filaynin baa Ilaahay meel kora ka keenaya, ku aan la filaynin ayaa meel kora Ilaahay ka keenaya. Xayaatu lcamali, yacnii noloshii shaqaysiga iyo xamaaliga iyo nolol maaraynta ee Nabiga sala allahu alay wasalam. Macluumun, waxaa la ogyahay oo aan qofna ka qarsoonayn, ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalama, wulida, in la dhalay, yatiiman, xaalo uu yahay agoon, oo wanasha'a, inuu ku barbaaray baa la isla wada ogyahay, fii kafaalati jaddihi, awowgii kafaalaqaadkiisa, huma awowgii markuu dhintay kadibna camihi, adeerkii Abu Taalib. Walam yarid, kamana dhaxlin, can abiihi, aabihii, shay-an, wax oo yuqniihi, ku filaada, hanti ku filaata Oo noloshiisa iyo biilkiisa iyo koritaankiisa uu ku maareeyana aabbihii ugama tegin. Haddaba falamaa balaqa, markuu gaadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam, sinan, da' markuu gaadhay, sinigaasoo yumkinu lcamalu, camal inuu shaqeeya ay suuragal tahay, fiihi siniga iyo da-da, caadatan, caada ahaan iyo curfi ahaan iyo kolba meeshaa la jooga, xilli ruuxu uu shaqayn kara markii uu gaadhay da ahaan. Racaa, nebigu wuxuu raacay calayhi asalaatu wassalaam, alghanama, adhi ayuu raacay, maca ikhwatihi, walaalihii buu adhi la raacay, oo min alradaacati, nuugmada ugu walaalo ahaa, oo fii Bani Sacdin, reer Bani Sacad. 4 jir markuu ahaaba nin wuxuu ahaa tababartayba oo maqal maqasha raacideeda ma ahee, adhiga waaweynkaa maamulo oo maareeyo raaca ayuuba ahaaba nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walamaa rajaca, markuu uu soo noqday, ilaa Makata, Maka markuu u soo noqdayna, racaahaa, adhigii wuu raacay. Berigaa iyada dee uu yaraa, maanu shaqo maanu gaadhin oo 4 jir buu ahaaye, laakiin dee wuu ku tababartay oo sida adhi loo raaco oo loo maareeyo oo loo wado ayuu bartay. Markii uu waqti uu shaqayn kara uu gaadhayna oo uu Maka ku soo noqdayna, racaahaa, adhiga waa raacay, liahlihaa, Maka ahalkeedu u raacay, calaa qaraariita, shilimaan yaryar buu ugu raacay. Waalqiraatu, qiraadkuna, juz-un, waa gobol ama waa qeyb, yasiirun, oo aada u yar, oo min adiinaari, diinaarka ka mida. Diinaarka shilinka markii la jejebiya qiimo ahaan, meel yar oo kamida ayuu ku raaci jiray adhiga oo la siin jiray. Nisfu lcushri, 10 markii loo qaybiyo diinaarka meel, meeshaa haafkeed waa wax aada u yar weyaan. Markii shilinka 10 meelood loo qaybiyo, meel ay soo hadho, meesha haddana haafkeed buu ku raaci jiray. Ya waka ha percentage ahaan markii loo qaybiyo waa wax aada u yar. Aw amase thuluthu thumuni minhu, ama lacagta markii sideed meelood loo qaybiyo, yacnii markii 10 loo qaybiyo meel, meesha markii haddana lasii qaybiyo saddex meelood oo meesha meel hadda ka sii yar. Qiimatuhu, qiimadiisa intaa yarta ee la sheegaya, fii hada zamaani, zamaankan aan hadda joogo, 10 riyaalaatin taqriiban, waa 10 riyaal oo Sacuudi ah. Ila sheekhu markaa Sacuudigu joogo waxa uu kitaabka alifahayay wax aada u yaro, waxay goysaba aan jirin. Marka nebigu sal alla alay salama wuxuu ujeedku ahaa in wax allaale wixii shaqo oo xalaala oo waqtiga iyadii suuragal ah oo noloshii iyo biilkii iyo mas-uuliyaadkii lagu maarayn karo inuu ka qayb qaato. Maalin dhoweyd khudbadeennii ayay ku jirtay nabiga sal alla alay slam adhiguu raaci jiray, ma dhagaxa jebisaan, saas oo kale. Marka comments aada u tiro badan baa jiray oo ay leeyihiin: "Sheekha, horta aduu adhi ma raacday? Dhagaxa ma jebisay? Xamaal ma qaaday?" Waxyaala tiro badan. Ani waan xamaalay, nacam, xamaal aan tunkayga wuxu dhigtay waan xamaalay, nacam. Ma garat? Waxyaalaha xataa xamaalka mara qaarkood kasii culus iyo hawl badan oon hadda sheegaynin oo markeeda aan la sugi doono xataa way dhacday. Laakiin waxaa nuxurkeeya muhiimaddu oo la rabo fariinta aynu doonayno in aynu isla fahamnaan waxay tahay, waqti waxaynu ku jiraa aynu u baahannahay dad ahaan iyo dal ahaan iyo dowlad ahaan iyo si walbaba inaynu isku dayno inaynu noqono dad wax soo saarta, iyaga isku filaha. Dhulkeenni waa wada dhul beereed, baahi baynu u dhammaanaa, waa wada biyo, oon baynu u dhammaanaa. Shaqaa la helaa, shaqa la-aan iyo mushaar la-aan baynu ka wada sheeganaynaa. Yacnii waa arrin u baahan aada iyo aad. Marka waa arrin u baahan Inaynu ku mashquullamaa marka ma ari baa la raaci iyo mashiiku waxaa maaha. Ujeedku waa maxay? Kolba waktiga la joogo furasta kula siman ee aada samayn karto inaad samayso. Laakiin xaggee ari laga raacaa iyo goorma la foofin iyo waxyaalaha, yani conceptiga iyo nuxurka mawduucu waxa uu ka saabsan yahay, waxaad moodaa in waana sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayi doonaa laba qoloba inaan iyagana aan fariimo aan isleeyahay way ku habboon tahay inaan u diro. Dadka wax haysta, fursadaha shaqada haya, iyaga laftoodu in ay dadka u suurtageliyaan oo u dulqaataan dhallinyarada. Waa inay u dulqaataan oo ay jaaniska siiyaan, oo keliya ma inay ka eegaan oon waa la iiga raqiisan yahay. War qadiyadu waa qadiyad ummadeed, raqiisnimo iyo shilin jeebka kuu soo noqonaya ku egi. Ee dadkan dhallinyarada ah fursad iyo jaanis ay experience ku yeeshaan oo ay wax ku maamulaan in la siiyo waa lagama maarmaan. Laakiin adigii haddaad u adkeysan weydo, u dulqaadan weydo, dadka aad jaanis siin weydaay, waa mushkilad wey. Qayb kalena waan la hadli doonaa, mimbarkana waan ka sheego, dowladda lafteeda waan la hadli doonaa insha Allahu tacaala. Wixii halka iyaga laftooda kaga aadan waan ka odhan doonaa insha Allahu tacaala. Marka laakiin waa muhim inaynu ka bulsho ahaan hoos isugu dhaadhacno, waa muhim inaan wax isu sheegi karna, waa muhim. Commentisku inaba wax mushkilada male, waa positive. Midka ku taageera iyo kaasoo horjeesada, anigu ujeedadan lahaa waan gaadhayo. Waa maxay? In wacyiga iyo wax isweydiintu inay bilaabato. Marka kan ha ku duqeeyo, kan ha ku taageero, kan xagga ha ka soo jeesado, kan kale xaggan ha ka rido, ha isdhaafta baasho. Laakiin su-aasha isweydiinteedaa muhiim. Wadcigan kuma jiri karo, wadcigan kuma jiri karo. Ummado dhan oo hadda dadkoodii iyo dalkoodiiba meelay kaga hagaagaan ay la-yihiin, wax badan waxaa laga yaabaa sidaa waxu socdaan oo kale inay mareen. Aan kasii socda hadda culimo Allah. Wuxuu yidhi sheekhu: waracyu lghanami, adhiga raacitaankiisu, min sunani alambiyaa'i, ambiyada sunantoodii iyo taariikh nololeedkoodii qayb ka mida weeyaan. Fii awaa'ili xayaatihim, xayaatadoodiiyo noloshooda markay bilowga tahay, koorsada la siin jiray iyo meesha ay soo training ay soo wada qaadan jireen, waa in mid walba adhi la raaciyo. Faqad qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi maratan, marbaa wuxuu yidhi, maradaasoo bacda an akramahu Allahu, Ilaahay intuu ku karaameeyey kadib, binubuwati: maa min nebiyin, nebi ma jiro, ilaa haddii uu nebi jiro, waraacaaha, hanamkiiyo adhiga waa uu raacay. Oo dhowr waxba way ku sheegaan culimmadu sababta ambiyada iyo rususha adhiga loo raacinay. Waa marka koowaade, adhigu waa xayawaan aada u daciifa oo wax kasta oo wax cuno oo dhan ba isaga cuna. Libaaxa cuni oo dhurwaaga cuni oo dawacadaa cuni oo eygaa cuni, wax walbaaba cuni isagu. Marka waa shay daciif oo in la ilaaliya u baahan. Waa laba, waa shay, waa waxaan hal meel isu raacayn. Iska kala firdhi, qaar baa xagga aadi, qaar baa horay u ordi, riicadka way yaaci, idihii way iska hadhi, tubaa xaggaa ku hadhi, tubaa gees aadi. Waxaasoo dhan oo wada daciifa, wada baylaha, isku ilaalin buu u baahan yahay. Marka markii xilkaa loo dhiibayo, ta saddexaad, adhigu inta badan qofka adhiga dhaqdaayo qof kibirsan oo isla weyn ma ahe, waa qof tawaaducahoo aada. Ruux walbana inta badan waxa uu dhaqdo dabcigiisu yeeshaa. Geeleyda waad aragtay, waa niman kibirku sanka ka saarsaaray, waxay arkaan inay budh saaraan bay dooni. Sida uu geelu wuxuu arkaba ugu tuman, isna wuxuu dhihi waxaad aragtaba ku tumo. Marka ruux walba wuxuu dhaqdo ayuu dhaqankiisa yeeshaa. Marka adhiga markay raacaan, adhigu waa xayawaanka iska tabarda daran oo iska humble-ka, ruuxaasna ruux humble ahoo.
Aayar iska deganoo isqaadqaad aan lahayn buu noqon. Intaasoo markii traininga la siinayaba, khibradaasoo dhan waxay hadhow ka anfacaysaa mujtamac iyo bulshada ay waxgaadhsiinayaan. Nooc walbay leeyihiin, inay dulqaad u muujiyaan, inay daryeel fara badan iyo isku wadid inay u yeeshaan, inay damqasho badan u yeeshaan. Xilkaasaa la soo marin jiray calayhim asalaatu wassalaam. Walamaa shaba nabiyu, nebigu markuu barbaar iyo dhalinyaro noqday oo wabalaqa uu gaadhay alfutuwata, adayg uu gaadhay oo nin dhalinyaro ahoo xooggan uu noqday oo wax walba qaban kara, fakaannahu waaba isagoo aada nebiga mooda calayhi salaatu wasalaam kaana inuu ahaa yatajiru mid ganacsan jiray. Markii la eego oo caqligiisa iyo maskax furnaantiisa iyo dhinacuu u dhaqaaqaba suu uga midho dhalinaya, waxaabaad moodaa inuu weligii soo ganacsan jiray oo uu maxaanku idhaha uu business kusoo jiri jiray. Faqad warada, waxaa soo arooray kutubta ku sugan, annahu nabigu sala allah alay wasalam kaana inuu ahaa yatajiru kii la ganacsada maca Saa'ib bn Abisaa'ib Almakhzuumi. Ninkaas saxaabigaas ayuu la ganacsan jiray oo ay shirko iyo wada shaqaysata ay ahaayeen. Fa kaana wuxuu ahaa markaa saa'ibku khayra shariikin, qof shirko noqda qofka ugu khayr badan, lahu linabiyi sala allah alay wasalam. Laa yujaari, ma meermeerin jirin oo qof hawsha marka lagu wada jiro, dadka qaar waxaa jira hawshii la wada lahaa ama loo dhiibay sidii loogu talagalay aan uga soo baxaynine, maanta oo dhan muluq muluq iyo meermeerinuu ku dhex jiray. Haddaan qaban, waan soo qaban doonaa, waa sidaan aan dhihi doonaa, waan waxba ka jirinoo meel aanu socon. Dhaqankaa muun lahaynoo wixii loo dhiibo suu yahay ee la isugu ogaabo ay uga soo bixi jireen. Walaa yumaari, mana murmi jirin oo maanta oo dhan wakhtigu kagama dhammaan jirin muran aan faa'iido iyo natiijo iyo nuxurtoona aan lahayn. Ee waxay ahaayeen laba ruux oo is-aaminay, shaqadu ay dhab ka wada tahay, nin walba meesha kaga soo aadana say u tahay uga soo baxa. Wa curifa, waa la aqoonsaday, sala allah alay slam fii mucaamalaatihi, mucaamalaadkiisii iyo ganacsigiisii iyo dadla dhaqankiisi waxaa laga bartay bigaayati alamaanati, amaanada meesha ugu dambaysa inuu yahay. Yani qof uun hadduu aamin noqdo, qofka ugu sarreeya ee meesha ugu dambaysa ka gaadhay, iyo wasidqi, xagga runsheegnimada, iyo walcafaafi, xagga dhowrsanaanta iyo ilaashanaanta waxa dadka ka dhaxeeya uu iska ilaaliyo aanu ku takrifalin, dadkana mucaamaladooda iyo wanaagooda hagaajiya. Wa kaana haada, arrinkaasuna wuxuu ahaa hadyuhu, nabiga qaab dhaqankiisa sal ly slam, fii jamiici majaalaati alxayaa, nolosha majaaladeedii iyo qaybaheeda kala duwan idaylkeed wanaagga unbaa lagu yaqaanay, ammaano iyo run, dhowrsanaan, daacadnimo. Xataa luqiba, ilaa lagu naanaysay, bilamiini, kii ammaanada badnaa, ilaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam lagu naanaysay. Safaruhu, nabiga safartiisii weeye, ila Shaami uu safray, iyo wa tijaaratuhu, ka ganacsigiisii ama ku ganacsigiisii, fii maali Khadiijata radia allahu canha, hooyadeen Khadiija hantideedii iyo xoolaheedii uu u rogrogayay oo uu ganacsiga oo iyadu ay lahayd uu ugu shaqaynhayay. Weli marka waa shaqaale nabigu sala allahu calayhi waali wasalam. Wa kaanat Khadiijatu bintu Khuwaylidin radia allahu canha waxay ahayd min afdali nisaa'i Qurayshin, Quraysh dumarkooda kuwa ugu fadliga badan ee ugu wanaaga badan bay ahayd, sharafan, xagga sharafta iyo karaamada iyo qiimaha, iyo wamaalan, xagga hantidii. Islaan maalqabeena, sharaf iyo wanaag iyo qiimo u dhalatay, xurmo iyo qadarin weyn bulshada iyo mujtamaca dhexdiisa kula ahayd. Wa kaanat, waxayna ahayd, tuctii midii siisa u dhiibta, maalaha, xoolaheeda, litujaari, dadka ganacsi aqoonta ah ee ganacsataday u dhiiban jirtay, maadaama iyadoo qof dumar ay tahay oo safaradaa dheerdheer aanay ka bixi karin. Yatajiruuna fiihi, way ugu shaqayn jireen maalkeeda, Calaa ujratin, yacni mushaar iyo mushqaayad lagu heshiiyey bay ugu shaqayn jireen. Safartaa tag, soo noqo, kadib adiguna waxaa iyo waxaas aad leedahay. Ganacsi la yaqaanay oo sidaa lagu kala shaqaysan jiray wa. Marka ruuxa ganacsadaha ah mar walba waxa uu raadiyaa, ganacsiga uu u raadiyaa, qof laba sifo ama saddex sifo leh ayuu mar walba u raadiyaa. Kow, qof khibrad iyo maareyn ganacsi leh, waa experience qof leh, iyo qof ammaano leh. Labadaa shay buu raadiyaa. Qof aqoontii iyo wixii khibraddii leh laakiin aan aamin ahayn, dee inta hantidii oo dhan loo dhiibo unbuu subaxa dambe aada maqli waa tahriib oo Liibiyu ka dhacay, xagee laga soo qabanaya asalkiisa gaari nagnay. Haddii uu ammaano leeyahay laakiin aqoon uu ku maareeyo ku maamulo aanu lahaynna, wax badan oo fikrad iyo curin hore u marisa ganacsigii keeni usmahay. Marka labadaa sifo ayaa aada mar walba iyo xilli walba loo raadiyaa. Falamaa samicad, haddaba Khadiijo markay maqashay, can inabiyi, nebiga sal alla ly slam markay ka maqashay ammaanada iyo shaqada iyo inuu ganacsiga ku fiican yahay, magaaladiina la wada joogo oo la isyaqaano oo la isgaranayo, xogta aanay dadka u kala qarsoonayn, caradat calayhi, waxay u soo bandhigtay maalaha, maalkeeda, liyakhruja fiihi, inuu la aado ula safro, ila Shaami, Shaam, taajiran, xaaluu yahay mid ganacsan haya oo xoolaheedii ku soo shaqaynaya. Wa tuctiyahu inay siiso afdala maa, wax ka badan, actadhu, ay siisay, hayrahu, dadka kale. Waxayna u ballan qaaday, haddaad heshiiska iyo contractiga haddaad iga aqbasho oo aada xoolahayga sida aada, maxaanku idhahdaa, gacanta ugu dhigto, anna dhanka kale wixii aan dadka kale ku siin jiray wax ka badan baan kugu siinaya. Maxaa yeelay labadii sifo oo weliba tii ammaanada ayaa la isku wada raacay nebiga sala allahu alay wasalam, waana intuu qofka ganacsadihii uu raadinayo. Xataa qofkaan khibradda lahayn wuxuu halaaleeya uu ka soo kaban karaa, laakiin qofkaan aaminka ahayn xaggee wuxuu samaynaya? Wixii o dhan hal mar buu meel allaale meeluu aaday waaya. Nabigu sal alla alay slam heshiiskii markii loo soo bandhigay, ilaalay qof inuu shaqaysta u diyaara buu ah calayhi salaatu wasalaam, qof duruufo badan la soo darseen, adeerkii uu la nool yahayna uu yahay nin iska jeeb yar, caruur fara badanna leh. Mas-uuliyadda maadaama uu dareemayay, heshiiskii nebigu sal alla alay slam horay buu ka saxiixay. Wa kharaja rasuulullahi, rasuulka ilaahi waa baxay sala allah alay wasalam, xoolihii isagoo wada, maca ghulaamiha, Khadiijo wiilkii adeegaheedii iyo gacanyaraheedii Maysarata la odhan jiray, ila Shaami bay u baxeen. Waana meesha dee caasimadda inta badan ganacsigu uu ku xidhnaan jiray. Fa baaca, waa sii iibiyey wuxuu waday, wabtaaca, waxna wuu soo iibiyey oo lacagtii wax kaleu kusoo bedelay. Ilaana waa shaqada ganacsaduhu, shayna wuu iibiyaa, shay kalena waa kusoo bedelaa. Shaygii meeshuu ka tegay laga helayey oo meeshii kale u suuqgeeyey buu iibiyaa, isla halkaana wuxuu lacagtii ka soo geliyaa badeeco kale oo meeshuu ka yimid looga baahan yahay. Warabixa, wuu faa'iiday, ribxan, faa'iido oo cadiiman, aada u weyn, oo aanay weligeed Khadiijo aanay faa'iidin. Waxasala, waxaa xasilay oo yacnii u hirgalay, fii maaliha, maalkeeda, min albarakati, xagga barakada iyo khayrka, maa lam yaxsul min qabl, waxaan hadda ka hor aysan aan dhicin aysan helin. Uma rajaca, nabigu waa soo noqday sal ly slam, ilaa Makata, Maka ayuu ku soo noqday. Wa addaa, waana gutay, alamaana, xoolihiina hal tiri buu ahaa heshiiskuye, isagoo soo faa'iiday oo hanti badan oo u keenay ayuu xoolaheedii ku wareejiyey oo yidhi: "Iga tirso oo iga guddoon." Sidii bay iyaduna kaga guddoontay. Kadib maxaa dhacay marka? Wara'ad, waxay aragtay, Khadiijatu, Khadiijo waxay aragtay, min alamaanati, xagga amaanada, iyo walbarakati, xagga xoolaha barakowgood iyo faa'iiditaankooda, maa yubhiru alquluuba, wax qalbiga yaabgeliya Waxa qalbiga ka yaabiya oo aysan horay u arag. Waxaa intaa sii dheeraa, waqasa calayhaa, wuxuu uga sheekeeyey Maysaratu, wiilkii ay ku dartee gacanyaraheeda ahaa, maa ra'aa, wixii uu arkay buu uga sheekeeyey, fi nabiyi uu ku arkay sala allahu calayhi wasalam, oo min karami shamaa'ili, akhlaaq wanaaga, wa cuduubati alkhilaali, iyo khasladihii iyo dhaqan macaana. Yuqaalu, waxaa kaloo weliba lagu sii daraa, iyo wa bacda alkhawaariqi, waxyaaba mucjisooyina uu arkay Maysara, oo maxaa ka mid ahaa? Mithla tadliili lmalakayni, labadii malag hoosintoodii iyo hadhayntooda oo kale, lahu, nebiga ay hadhaynayeen calayhi salaatu wasalaam, fi lxari, kulaylka. Markii kulaylka lagu lugaynhayo ayuu Maysare wuxuu arki jiray laba malag oo dushiisa intay saa baalasha baallaha, ile malaa'igtu baalal iyo garbaabay leeyihin, sooma? Alxamdu lilaahi faatiri asamaawaati walard jaacili lmalaa'ikati rusula uli ajnixatin mathna wa hulaatha wa rubaaca yaziidu fi lkhalqi maa yashaa. Jibriil calayhi salaam 600 oo garbaab ama 600 oo buulehi oo baal. Marka malaa'igtii intay baalashii iyo garbaabihii sida shimbirtoo kale saa isu dhaafsatay, qoraxda ka celinaysa oo hadhayna soo arkay. Arrimahaas uga warramay oo yidhi ninkan ammaanadiisa iyo dhaqan wanaagiisa iyo waxaa markii laga yimaado, waxyaabaha aan la yaabayba qoraxba maanaan arkaynin, hooska amaanu ducno korka. Fa shacarad, waxay dareentay, Khadiijatu, Khadiijo waxay dareentay, binayli buqyatihaa, hadafkii iyo ujeedadii ay nolosha ka lahayd gaadhitaankeeda ayay dareentay, fiihi, nabiga sal ly slam, oo waa maxay? Qof wanaagsan oo aamina oo hantideeda ay ku aaminto, nafteedana ay ku aaminto, nolol la wadaagto ayay meesha ka aragtay. Fa arsalat ilayhi, waxay nabiga u dirtay, ixdaa sadiiqaatiha, saaxiibadeeda, gabdhihii saaxiibadeeda ah ee gaarka ahaa mid ka mida ayay u dirtay. Sida Alxaafid Ibnu Xajar uu sheegayo, gabadha ay dirtay waxaa la odhan jiray Nafiisa bintu Umaya ayaa la odhan jiray. Tubdii, iyadoo muujinaysa Khadiija, ragbatahaa, rabitaankeeda, fi zawaaji bihi, inay nebiga guursato calayhi salaatu wassalaam. Waanay xishoonaysaa de waa qof dumara, walow aysan dee markaa gabadh ahaynoo horay sidan arki doono guur ay usoo martay, haddana maca daalika waqtiga iyo zamanka lagu jiray xoogaa xishood iyo sariig iyo is-ilaalin fara badan baa ku jirtayoo gabadhaasay marka u dirtay oo tiri bal kala soo sheekayso inuu nin guur diyaara u yahay in saas oo kale. Marka arrintii markii gabadhii ay u sheegtay oo fariimihii loo kala qaaday, waradiya nabiyu, nabigu waa ku raalli noqday sala alla alay slam bidaalika, arrinkaa isna waa ku qancay oo wuxuu yidhi hadday iyadu diyaar tahay anna diyaar baana. Wa kallama, wuxuu la hadlay nebigu sal ly slam acmaamahu, adeeradii ayuu la hadlay. Wuxuu yihi adeer, hawshaa iyo hawshaasaa jirta, waan heshiinay, haddee waxaan doonayaa intaa wixii ka dambeeyey 20 bakaratan, 20 qaalmood. Waqiila, waxaa la yidhi maya, situ bakaraatin, war lix qaalmood bay ahaayeen. Wa kaana aladii kiina wuxuu ahaa alqaa, jeediyey, khudbata nikaaxi, nikaaxa iyo guurka khudbadiisii iyo hadalkiisii ninka jeediyey, huwa camuhu Abu Taalibin buu ahaa. Faxamida Allaha, alluu mahadiyo, wa athnaa calayhi, alluu wanaag ku faalleeyey. Uma dakara, wuxuu sheegay sharafa nasabi, nasabka iyo abtirka sharaftiisa oo nebiga abtirkiisa sal ly salam, iyo wa fadla nabiyi, nebiga qiimihiisa sala allahu calayhi wasalam. Inuu nebi yahay uma sheegaye, laakiin wiil wanaagsan oo qiimo badan oo akhlaaqdiisi iyo sidaa odayaashu ay marar qaarkood sameeyaan oo kale weeyaano, labada dhinac la isu doobiyo, ya la isu doobiyo oo qolaba qolada kale haweenkuna habeenkii ay iyaguna bugta iska qasaan intay labada dhinac kasoo kala jeesadaan. Uma dakara, wuxuu sheegay kalimata alcaqdi, kelimadii yani caqdiga iyo guntin nikaaxinta. Wabayana asadaaqa, meherka intuu yahayna wuu caddeeyey. Tama hada zawaaju, guurkaasi waa dhammaystirmay, bacda rujuucihi, nabigu markuu kasoo noqday kadib sal slam, min ashaami, Shaam, Bishahrayni, 2 bilood iyo wa ayaamin, 2 bilood iyo maalmo ayuu wadahadalku socday, kadibna waa dhammaaday. Wa kaana cumruhu, nabiga da-diisuna waxay id daaka, markaa iyada uu guursanayo, 25 sana, 25 jir buu ahaa. Amaa Khadiijatu miya, fal ashharu, sida caanka ahee la yaqaano, ana sinahaa, da-deedu waa inuu kaanat inay ahayd 40 sanatan, 40 jir bay ahaydoo 15 sano ayay ka weyneyd. Wa qiila, waxaa la yidhi 28 sana, maya, 28 bay jirtay. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi hayru dalika, intaa inaan hayna waa la sheegay. Wa kaanat awalan, markii hore waxay ahayd Khadiija radia allahu canha mutasawijatan midii guursatay bicatiiq bni Caa'idin ilmakhzuumiy ayay guursatay, ninka reer Bani Makhzuum ayay guursatay. Famaata canha, waa uu ka dhintay. Fatasawajaha, haddana waxaa guursaday Abu Haalata Ataymiyu, nin reer Banu Taym oo Abubakar qoladoodii ah ayaa guursaday. Famaata canha aydan, waa ka dhintay, bacda an taraka lahu minha, in markuu ka tegay uu ka dhalay waladan, wiil. Uma xarasa, wuxuu ku dadaalay, waxaa ku dadaalay dhe calaa zawaajiha, Khadiijo guursigeeda waxaa ku dadaalay oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay kibaaru wa ru'asaa'i Qurayshin, Quraysh madaxdeedii iyo raggoodii aadka looga dambeeyey oo dhan ayuu nin walba isku dayay inuu guursado. Fa abat, way diiday, kulligood way bannaanka iska marisay, xataa ragibat, ilaa ay yani ay ka jeclaato oo ay ka go-aansato fii rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Watasawajat bihi, way guursatay. Fasacidat bihi, way ku liibaantay, sacaadatan, liibaano, yaqbitu calayhaa, ay ku kaman hayaan, alwaluuna, intii horeysay, iyo walaakhiruuna, intii dambeysay. Wahiya Khadiija radia allahu canha awalu aswaajihi, xaasaskiisa midii ugu horeysay weeye radia allahu canha. Lam yatasawaj calayha, ma aanu la guursanin, hayraha, iyada waxaan ahayn, xataa maatad, ilaa ay ka dhimatay, qof kale lama aanu guursanin. Wa kullu awlaadihi, caruurtiisa dhammaanteed sala allahu calayhi wasalama, minhaa, Khadiijo ayay ka ahaadeen, ilaa Ibraahiima mooyaan, fa inahu Ibraahim min Maariyata Alqibtiya ayuu iyada uga ahaaday. Wa awlaaduhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga caruurtiisa, min Khadiijata, Khadiija xaggeeda ka ahaatay oo Khadiijo ay u dhashay, hum Alqaasimu weeyaan, waana wiilkii ugu weynaayo isaga loogu kunyoonaya, Abulqaasim sala allah alay wasalam, uma Zaynabu weeyaan, uma Ruqayatu weeyaan, uma Umu Kulthuum weeyaan, uma Faatimatu weeyaan, uma Cabdullaahi weeyaan. Waqiila, waxaa la yidhi hayru dalika, intaa inaan ahayna waa la sheegay, fii cadadihim, tiradooda, iyo wa tartiibihim, say u kala wen yihiinna waa la isku khilkhilaafay. Waqad maata albanuuna, wiilashu way dhinteen, kulluhum, idaylkood, sigaaran xaalayihin kuwo yaryar, iyagoo yaryarba oo maqaan gaadhin bay wada dhinteen wiilashu. Ama albanaatu, gabdhuhu miyaa, faqad adrakna, way soo haleeleenoo way soo gaadheen, kulluhunna, idaylkood, zamana nubuwati bay soo gaadheen, waqtigii nebinimada. Fa aslamna, way islaameen, wahaajarna, way hijroodeen. Uma tawafaahuna almowtu, mowtkii ayaa qaatay oo maxaanku idhahdaa dilay, qabla anabiyi, nebiga ka hor sal ly slam. Gabdhihiisii oo dhanna intoodii kale oo dhan way wada dhinteen intuu isagu noolaa, ilaa Faatimata radia allahu canha mooyaan. Fa inahaa Faatimo caashad, way noolayd, bacdahu, nebiga gadaashi sal ly slam, 6 ashhurin, 6 bilood unbay ka dambeysay. 6 bilood kadibna iyadana waa ka daba tagtay. Halkaasaana kulli wixii uu nebigu sal alla alay wasalam uu dhalay oo iyadu ugu dambeysayna halkaasi kusoo gabagabowday. Binaau lbeyti wa qisatu taxkiimi halkaasu insha allahu tacala cashirkeena habeen dambe ayuu ka bilaaban doonaa. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa cabdihi warasuulih nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.